Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada a ku daawan doontaana waxaa ka mid a dagaalkii xoogganaa ee maalintii shalayta ahaa dhex maray Somaliland iyo maleeshiyada SSC Khaatumo. Khasaaraha rasmiga ayuu dhaliyay, tirada gaadiidka lagala wareegay ee habeenkii xalayta ay soo bandhigeen ciidamada militariga Somaliland, maxaabiis cusub oo Somaliland saaka ay sheegtay subaxii horeba inay isla saaka gacanta ku dhigtay iyagoo habowa islamarkaasna wareegeysanaya deegaanadii lagu dagaalamay, ayaa gacanta ku haya deegaanadii diriirtu ay ku dhex martay labada dhinac maalintii shalayta ahayd, iyo sidoo kale tirada rasmiga iyo maxaabiista gacanta lagaga dhigay. Dhimashadu intay maraysaa? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqa xooggan oo laga dareemaya deegaanadii maalintii shalay tahay dagaalku ka dhacaya. Sidoo kale dhanka Qorilugud oo subaxii saakaha laga maqlayay dhawaqa rasaasta. Maxay tahay rasaastaas? Ma dagaal dhex maray labada dhinac mise waxay rasaas laysugu hanjabayo? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. SSC Khaatumo maxay ka yidhaahdeen dhankooda dagaalkii maalintii shalay ta ahaa ay ku riiqmeen? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqeyn doonaa. Daawade, halkaa nagala socota Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo lay garee, noo sheer garee, commentiga rigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Aan ku bilaabay gelinkii hore ee maalintii shalay tahayd iyo dagaal qaraari ka bilownay duleedka deegaanka loo yaqaano Boqdharkayn, kadib markii subaxii horeba ay halkaasi duulaan kusoo qaadeen SSC Khaatumo. Libdhadu xilligay dhulka kasoo go'day ayuu dagaalku bilowday, waxaanu dhammaaday xilligay ku aroortay godka. Dagaalka ayaa soconayay muddo 12 saacadood oo xiriira, inkastoo waqtiyada qaar aad moodaysa inay xabaddu qaboobayso, balse ma jirin haba yaraatee xilli dagaalkaasi jaanis ay labada dhinac kala heleen. Dhimashadu kor waxay u dhaaftay 170 qof, halka dhaawacuna uu kor u gaadhay 200 oo qof ku dhawaaday. Tan ayaa waxay muujinaysaa dagaalku khasaaraha uu geystay iyo sidoo kale saacadaha dheer u socday. Dhanka kale, labada dhinac waxay sheegtay inay gaadiid la kala wareegeen, balse sida xaqiiqada Somaliland ayaa soo bandhigtay tiro gaadiida. Dagaalku wuxuu dhaliyey khasaare badan oo naf iyo maalba leh, waxaanu ka dhacayay inta u dhaxaysa Boqdharkayn ilaa Ayeyeyle. Ciidamada militariga Somaliland ayaa waxa u suurto gashay duhurkii kadib inay gacanta ku dhigaan deegaanka Yeyle, islamarkaasna ay ku siqaan dhankaas iyo deegaanka Maygagle. Maleeshiyada SSC Khaatumo oo taageere ka helaysa ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa dib u soo qaaday weerar rogaal celina, kaasi oo sababtay in laga qabto tiro saddex baabuur ah. Gaadiidka haddaba Somaliland ay gacanta ku dhigtay haddaynu eegno, waxay gacanta ku dhigtay toddoba baabuur ay gacanta ku dhigeen ciidamada militariga Somaliland iyo afar baabuur ay gacanta ku dhigeen xoogaga madaniga ah ee SSB oo halkaasi dagaalka kaga jiray. Arrinta ayaa imanaysa haddaba xilli ay xaalad xasaasiya ka dhex taagneyd ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale xogaga madaniga SSB, balse guud ahaanba arrintan waxay la ilaaway kadib markii ay mideeyeen weerarka uu mideeyey weerarka ay soo qaadeen kooxaha nabaddiidka ee xilligan ka dagaalamaya koonfurta gobolka Togdheer iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Casharada iyo mawduucyada ay qaateen maalintii shalay ta ahayd waa kuwo maanta ay soo rogaal celin waayeen. Sidoo kalena waxay isku dayayaan inay urursadaan meydka, dhaawaca iyo sidoo kale dhibaatada ka gaadhay dagaalkaasi, iyo sidoo kale meydadkooda tan iyo hadda daadsan dhulka baadiyaha ayay subaxii hore saaka ahaa isku day inay urursadaan, balse waxaa halkaasi ka dhacday israsaaseyn kooban oo labada dhinac dhex martay, warow dagaalku markiiba u qaboobay. Sida caadadaaba maanta dagaal la isugu laabanayaa ma jiro oo waxaa la kala urursanayaa meydka iyo dhaawaca. Qof kastana wuxuu ku mashquulsan yahay tiisa cuslaysay, waana sababta xilligani keentay in dagaalka maalin labaad ay u noqon waayaan, maadaama dagaalkii shalay ta dhacay uu ahaa dagaalkii ugu muddada dheeraa ee deegaanadaasi labada dhinac ku dhex mara. Walow uu jiray dagaal 3 casho ka socday deegaanka Qorlugud, balse Boqdharkayn ma jirin dagaal intani leeg oo muddo 3 casho oo xiriira dhex mara labada dhinac. Dhanka Somaliland, habeenkii xalayta ahaa war-saxaafadeed ay kasoo saartay ayay sheegtay inay kooxdu soo weerartay dad reer guura ah. Intaasi kadibna dagaal dhex maray xogaga madaniga ee ku sugan deegaanadaasi, ugu dambeyntiina ay dagaalka qeyb ka noqdeen ciidamada militariga Somaliland. Somaliland ayaa dagaalka shalay ta gashay si aanay u gelin dagaaladii hore xukuumadii hore ee Muuse Biixi Cabdi, taasi oo soo gelin jirtay ciidamo hurin iyo wax aan ka badnayn, intaasi kadibna ay dib u carari jireen. Balse xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro lagu bartay dagaalkii magaalada Ceerigaabo ayaa shalaytana dagaalkan kasoo hoysay guul aanay ciidamada militariga Somaliland soo hoynin 3dii sano ee lasoo dhaafay, kaasi oo ay u qaadan waayeen kooxaha nabadiidka ee xilligan kasoo duulaya dhankaasi deegaanka Buuhoodle. Waxay u barteen ciidamo yaaca oo ay ka urursadaan hubka, balse xilligan waxay arkeen ciidankii oo durbe isbedelay, islamarkaasna Jenaraal Gaaxnuug uu ku sameeyey cusboonaysiin iyo sidoo kale hab niyad iyo sidoo kale niyaddu u dhisantay xilligan oo diyaar u ah inay difaacaan dalka, dadka iyo sidoo kale deegaankaba.
Ciidamada militariga Somaliland oo dagaalka soo galay duhurkiiba ayaa wax weyn ka bedelay markay soo galeen dagaalka, sababayna inay dib u kacaan kooxda nabadiidka, intaasi kadibna ay ka qabqabtaan xubno maxaabiisa. Dagaalka sidoo kale waxaa ku naf waayay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa dhinaca SSC Khaatumo, kuwaasi oo guud ahaanba laga takhalusay noloshooda kadib markii halkaasi ay isku dayeen inay sameeyaan wixii ay waagii hore samayn jireen. Qof kastaba maalin bay la joogtaa, maalinna way ka maqan tahay. Ee maalmihii hore ay ka maqnayd ciidamada militariga Somaliland ayay dhibaatooyin fara badan ka geysteen deegaanka, balse xilligan way ka maqan tahay SSC Khaatumo oo dagaalku markuu bilowdaba waxaad moodeysaa inay ka dheereynayaan rasaasta la isweydaarsanayo, waana ta sababtay in shalayto gacanta lagu dhigo deegaanka Yeyle ilaa iyo sidoo kale Meygaagle, taasi oo culays weyn ku noqotay maleeshiyada SSC Khaatumo. Gudaha magaalada Buuhoodle xilligan waxaa ka socday is-abaabulkii ugu weynaa, kaasioo lagu barooranayo sidoo kalena lagu qaylinayo dadka maqaayadaha fadhiyo, lana sheegaya inay dagaalka galaan oo dhimashada aadaan. Tan aana la garanayn tan iyo hadda sababta wiilasha dhalinyarada lagu gubaabinayo dhimashada, maadaama ay yihiin ubax soo baxay oo adduunka curdin u ah oo doonaya inay sii noolaadaan, dhalaana wiilal aana yihiin ubaxii dambe ee dalka anfici lahaa. Labada dhinacba markaa leego waxa isku baaba'aya waa dhalintii dalka iyo dadka iyo sidoo kale usoo koraysay deegaanka ee la doonayay inay noqoto jiilka dambe. Waxaa isku baabiinayana waa odayaashii waqtigoodu dhammaaday. Haddana markaad eegtid dhanka kale, markaad eegtid qiyaas ahaantii labada dhinac, Somaliland waa dowlad ka mas-uula deegaanka iyo dadka, halka Khaatumo xilligan ay tahay nabadii doonaya inay ka go'do Somaliland. Maadaama mas-uuliyadda Somaliland haysna, waxaa la dhihi karaa ciidamada Somaliland xilligan u dagaalamaya waa kuwo waajibaadkooda gudanaya, balse la garan maayo sababta ay u dhimanayaan wiilasha Buuhoodle kasoo duulaya ee doonaya inay si xoog iyo muquunaysa ku qabsadaan deegaana aanay shaqo ku lahayn. Deegaanka Boqorkarkayn 2023-kii ayay cagta iyo calaacasha mariyeen xilligii xukuumaddii Biixi ay haysatay, taasiyo dusha ka daawanaysay. Balse xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro way diiday inay shacabkeeda la dhibaataynayo dusha ka daawato, waxaanay ciidanka amar ku siisay inay sameeyaan wax allaaliya waxay awoodaan, waana tashalata sababtay inay gacanta kusoo dhigaan 7 baabuur iyo maxaabiistoodii. Xilligan waxaa la dhihi karaa SSC Khaatumo waxay qaadatay cashar cusub, kaasi oo noqonaya in aanay ku guuleysan doonin dagaal dambe, meeshana oo ka baxday xukuumaddii u niikin jirtay ee Muuse Biixi Cabdi, taasi oo aad moodeysaba inay saaxiib la ahayd markaa la eego jabka iyo sidoo kale culaysyada ay u geysanaysay ciidamada militariga Somaliland. Xilligan haddaba guud ahaanba deegaanadii ay dagaaladu ka dhaceen maalintii shalayta ahayd waa kuwa nabdoon, xaaladooda degan tahay. Dhanka deegaanka Qorlugud ayaa laga dareemayaa xoogaha dhaqdhaqaaqa ciidan, iyadoo gurmad fara badan ay helayaan xogaga madaniga ay xilligan. Dhanka kalena ciidamada militariga Somaliland ay xilligan helayaan iyaga laftarkooda gurmado kala duwan oo ay dhinacyada kala darafyo kala duwan ka helayaan. SSB laftarkeeda Burco iyo sidoo kale deegaano kale waxaa ka gurmaya ciidamadii ugu tirada badnaa, kuwaasi oo gaaraya jiidda hore, iyadoo markaa la islaayana jiiddu ay buuxsanto oo meel la kala maro la waayo. Haddana xilligan waxaad moodaa in xaaladdu ay iska degan tahay oo maanta aan wax dagaal ahay deegaanadaasi ka dhacay. Daawada halkan naga daawanaysa waa Gurmed Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, ma soo raac muuqaalka, noo lay garay, noo sheer garay, commentiga reega nugulooda. Ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkan. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.